Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran, Sheekhuna Fadil, Sheekh Abu Talxa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwii qaadan doono qodobadaas aan noo sheegtay oo weeleyn doono oo dhaqangelin doono biidni Illahi kariim. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa qoysaska inuu ku rasaaqo fahanka 10kaas qodob inoo sheegtay. Baaraka Allahu fiikum. Ikhwaani, soo dhawaada walaalaha. Insha Allah waxaan ku dhex jirnaa programkeeni qiimaha badnaa, Aan Kula Taliyay Talama Qaadanaysaa, iyo sheekheena Sheekh Abu Talxa biidni Illahi kariim. Walaalaha, qofkii rabo inuu su-aal soo dirsado, wuxuu kusoo dirsan karaa abutalxa1@gmail.com. Maalin walba oo Sabtiya, insha Allah, inta laga gaari karo ayaa insha Allah meeshaas aad ka dhegeysan doontaan. Sheekhuna Fadil, su-aasha koowaad waa gabar walaalaha kamid ah oo qolka ku xiran. Way ku salaamaysaa. Salaan kadib waxay leedahay: "Sheekhuna Fadil, waxaa igu taagan arrin kurba aad u weynna way igu haysaa," bay leedahay. Arrintaana waxaa weye, waxay leedahay walaashan: "Sheekhuna, waxaan ahay gabar hadda la qabo, hal cunugna waa leeyahay. Markaan guursanayay, guurkaygii waalidkayga kuma qanacsanayn, waayo wiilka aan guursanayay wuxuu ahaa, yani, waalidkayga waxay ku naceen qabiil ama yani qabyaalad iyo waxyaala oo yani dadka la yeeso camal ayay ku nacayeen. Marka anigana waan isguursanay," bay tiri. "Hadda alxamdulilah gabar baan u hayaa. Hooyada iyo anigana waagaas ayaa isku keen dambeysay, ma wada hadalno. Arrintaas aad muruga igu haysaa. Mar walbana waxaan isku daya inaan hooyo aan raali geliyo, laakiin hooyo waa iga diiday arrinta. Waxay igu adkaysay ninkaa markaa kasoo tagtid oo aad faraha ka qaadid oo uu ku furo kadib ayaan ku caafin karaa, laakiin ka hore kuma caafinayo. Marka waxay leedahay kurba weyn baa had ii haysaa oo hooyadayna iyo anigii xiriirkeena ugu go'ay. Haddana waxaan jeclahay inaan waalidkaygii aan sidii aan ugu soo noqon lahaa ama arrinta u xalin lahaa. Marka waxay leedahay talaa igu taagan, sheekhuna, iisoona ducey, maxaa igula talin lahayd?" bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran, sheekhuna.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waan kurbaysnahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbada ha kaa faydo. Reer baan leeyahay, Ilaahay reerkaaga ha kuu barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Awlaad baan leeyahay oo gabarh baan leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baari ha kaaga dhigo. Hooyaday ilama rabin wiilkan markaan guursanhayay, qabaaliyad darteed baana lagu nacay. Aniguna waan guursaday, haddana waan walwalayaa. Hooyadayna waxay leedahay ilaa aad wiilkan uu ku furo ood ka soo tagto ee shaqo iskuma lihin. Aniguna waxaan doonayaa hooyaday inaan la xidhiidho. Su'aalaha noocan oo kale ah waxaa jawaabtoodu ay noqdaan waa su'aal ka soo daahday horta wakhtigeedii. Gabdhuhuna haba u badnaadeene mar dambe ayay arrintan oo kale ku baraarugaan. Marka hore ee la dhaho arrintaa ha samayninana ee ma yeelaan. Sidaa daraaddeed waxay ahayd hooyada gar ma siin doono liajli qabaliya inay wax u diidana, gar kuma siin doono. Qof muslim ana gar kuma siin doono, iska daa nin diin wax ka garanaya eh. Laakiin waan u soo noqon doonaa hooyada eh. Adigu khaladka marka hore meeshaad ka gashay waxay ahayd inaad meel dheer oo fog aad wax ka eegto. Hooyadaa marna ma kala gu'i kartaan, ayadaana ku dhashay, xuquuq badan bayna kugu lahayd, waana midda walwalka iyo walbahaarka kugu keenta weeye. Hadda hadduu waalidku wax soo istaago, waxaan mar walba kula talinnaa da'yarta inay waalidkood dhegaystaan. Maxaa yeelay noloshu gadaal bay kaaga khadhaadhaan doontaa sida hadda ku haysato oo kale. Waalid walbana ma aha, laakiin waa haddii waxa lagugu diidayo wax macquula uu yahay. Haddaba waxaan leeyahay horta adkayso, oohintana jooji, reerkanna adaa isu keenaye saad iskugu wadi lahayd ka shaqee, reerkaaguna yuusan dumin, hooyadaana raalli geli inta awooda. Lacag baad ku raalligelin kartaa, hadal macaan baad ku raaligelin kartaa, waxaad usii mari kartaa abtiyaalkaabaad usii mari kartaa. Maxaa la yidhahdaa, hadda hooyo way qalbi jilicsantao way beer jilicsan tahay. Haddaad mar walba la xidhiidho ood la xidhiidho, "Hooyo macaan, see tihiin? Maxaad ku barideen, hooyo?" oo waxay u baahan tahay ood u tagto ood soo caawiso oo aad dhaqaalo u dirto, hooyo waa iska beer, ayadaa iska soo noqon doonto. Adigu ma la hubaa inaad dawr kaa samaysay, mise si aad u guursateed u carartay baa sidii ku joogtaa ilaa aad gabarh ka dhashay? Horta arrintaa dib u noqo. Hooyada iyo waalidku waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Waa qodobka, waa adiga saasaan ku leeyahay. Ninkana waxaan leeyahay, zawjka ku qaba, gabadhaa kaaga soo tagtay, reer dhan kaaga soo tagtay, xaji ha xumaynin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, kuna kaalmee siday hooyadeed iyo ehelkeedii ay u wada xidhiiri lahaayeenna. Adigaa nin ahe ka shaqee. Haddaad hooyadeed hoosta ka gasho oo aad hooye ka dhigato, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, caqabadan iyo walwalkan iyo murugtan xaaskaagu ay ku nooshahay ee adigana ku soo gaari doonta, qiiqiisu ku soo gaari doona, dabcan waad ka gudbi doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hooyada waxaan leeyahay, in badanna waan ku celcelinnay, adiga Aadam baad ka timid, ninkana Aadam buu ka yimid. Goormo ayaad kala fadli badnaateenoo adiga yaa shahaado gooni ah ku siiyey inaad dahab iyo dheeman ka samaysan tahay, asna uu waxaan la sheegi karin uu ka samaysan yahay? Sow ma ogid inaad qabri geli doonto gabadhaadii oo waddan gaalo joogta oo nin Soomaaliyeed oo muslima kuu keensatay? Waa wax lagu loo Rabbi tabaaraka wa tacaala inaad Ilaahay ugu shukrido weeye, inaad gabadhaada garab istaagto weeye. Waxaa laga yaabaa inay berri ayadu ku anfacdo oo aad berri u baahato. Waayeel baad noqon kartaa berri ka maalin, waad xanuunsan kartaa berri ka maalin. Gabadhaada ha tuurin, hana ku tuurin wax aan maanta sharciguna ogolayn, caqliguna ogolayn, waaqicuna uusan ogolayn. Gabadhaada ha ku tuurine, gabadhaada iyo gabadheeda iyo wiilka gabadha qababa intaad hoosta soo gashato, waxaad odaa kanna waa wiilkaygii maxramka ii noqon lahaa ee wiilashaydu iila mid yahay, gabadhana waa gabadhaydii oo beri laga tayar baa sheegay, gabadha yaree dhalatay lagaba yaabo inay quratul cayn kuu noqoto berri ka maalin. Tanna waaba gabadhan intaa ku soo rafaadayoo maanta inaan midhaheeda gurto waajib bayba igu tahay. Gabagabada warka oo kooban waxaan leeyahay, darafka wiilka iyo darafka gabadha su-aasha soo qortay iyo darafka hooyadaba intaba waxaan leeyahay, ma kala maarantaan, dad iyo ehel baad isu tihiin. Mid walbo waajibkaaga iyo qaybta kaaga aadan xidhiidhka iyo wadajirka, xoojinta iyo walaalnimada, adkaynta iyo wadajirka, ilaalinta qurbaha iyo meesha la joogo, ilaalinta qaraabanimada iyo qoyska, intaasoo dhan ha la ilaaliyo ayaan dhihi lahaa.